Waa la isbedelay ministeradii. On va essayer xaggan revoir. Ok, waxaa la bedelay le 2geedii gouvernementka Djibouti waxay bedeleen mudane Cabdulkariim Aadan Sheer bay bedeleen oo ahaa ministère du budget. Waxaa loo bedelayna c'est pas qof ministerkan markaan aan ka arkayo Facebooka oo dhalinyar badan ka faaninayaan, dhalinyar badanna ammaanayaan. Dhalinyartaasna waa laba shay waxay ku ammaanayaan. Inna waxa weeyaan waa dad uu dhow yahay amba dad uu caawiyey, waa labadaa mid weeyaan. Laakiin waxaa taalla ministerka intuu adigu ku caawiyaa eegin, ministerku intuu adigu ku caawiyaa eegin. Ministère de budgetgu intuu haddana tolkaanba qabiilkaa yahay aa eegin. Faanku taa maaha, faan qofkaa laguma faaniyo. Waxaa lagu faaniyaa ministerka muxuu waddankiisa u soo qabtay, intee buu dhaqaale waddankiisa gaadhsiiyey, waddanku muxuu u qabtay, deed waddanka lagu leeyahay, crédit waddanka lagu leeyahay imise pourcent buu intaa u joogay uu waddanka crédit waddanka lagu lahaa Djibouti uu ka bixiyey. Qu'est-ce qu'il a payé pour le pays? Ministerka intuu joogay, intuu fonction hayay. Cabdulkariim Aadan Sheer muxuu qabtay weeyaan markuu ministerka ahaa, muxuu waddanka u qabtay, muxuu waddanka u sameeyey? Isaga iminka maa waxaa la qaniinay ministerkan, warqadda la siiyo le 2geeda janvier la siiyo, le 4keena, le 4keena janvier, le 4 janvierna qof kale lagu bedelay. On voyait la passationkii, waan aragnay. Laakiin waxa weeyaan intaa qofka aad ku faanin waxaa horeysa amba qabiil amba wax buu i qabtay qofkan amba wii fiicnaa intaa ku faanin, waxa weeyaan muxuu dalka u soo qabtay, muxuu crédit waddanka lagu lahaa muxuu bixiyey, muxuu économiquement waddanka u taro, muxuu waddanka u hayaa ayaa meesha taalla, muxuu u sameeyey, intee leeg buu markuu waddanka imanayey lacag intee leeg baa taallay, markuu ka tegayena lacag intee leeg buu reebay ayaa meesha taalla. Anu markaan imanayey waxaa par exemple waxaa odhan karta 60,000 baa taallay waddanka. Markaan waddanka qabanayey meesha budgetga fonctionkana qabanayey, ministre de budget baa noqday. Maantana waxaan kaga tegayaa 60,000 oo waddankii taalla, maantana waxaan kaga tegayaa waddankii 2 milyan baa taalla. Yaa wixii démission aan ku qaatay aan isaga tegay oo waddankana 2 millions waan u dhigay, intaana waddanka 5% waan bixiyey oo amaah waddanka lagu lahaa, amba 2% amba 1% amba 10% amaah waddanka lagu lahaa, crédit je payé. Qofku waxaa lagu faanayaa wuxuu soo qabtay baa lagu faanayaa, maaha qabiil, maaha waan isgaranaynaa, maaha wax buu i caawiyey, maaha muxuu waddanka u soo qabtay. Okay, anu isaga saan u arkayo, aniga markaan aan fikiro Aadan Sheer haddaan soo qaato magacii aabihii iyo dee last namekiisa, magaciisa u dambeeyo, nin maanta la qaninay maaha, waa nin mar hore la qaninay. Waxaan odhan karaa à peu près 2 ans et demi ayuu Ismaaciil ninkan qaniinsanaa, amba des familles présidentielles waxay qaniinsanayaan ba c'est monsieur à peu près 2 ans et demi. Markuu mudane haddaan soo qaadano Elias Muse Dawaale, Elias Muse Dawaale uu yidhi lacag waddanka ma taalo, on n'a rien à payer comme salaire.
Waxaan bisha dambeba wax ku bixin karno meesha ma hayno markuu yidhi. Iloobina reer Jabuuti, wuxuu ahaa Cabdulkariim Aadan Sheer, ninkii mudanahaas, ninkii yidhi buu ahaa oo soo fadhiistay ikhtideeda Jabuuti yidhi, beeneynayey buu ahaa Elias Mutse Duwaale, in hadalkiisa beeneynayey buu ahaa oo yidhi on a de l'argent, 4 bilood xitaa sheegaysa sanado waxaa soo socota waxaan bixino ayaan haynaa oo way taallaa oo il faut pas, il faut maaragtay rien à craindre, le pays wixiida way haysataa. Waa kaa de inaguna markaa timoa bay hedeenoo isaguna wuxuu daaficayey RPP du daaficayey. Maantana RPP dana waa tallaado, way eristay, way eridayba. Shalayna markuu mudane maaragtay Ilyas Muuse Duwaale uu lahaa runta sheegay, uu yiri waddanka waxa maba jiraba, bisha soo socota waxaan bixina ma hayno. Isagoo ninkii mudane maaragtay Cabdulkariim Aadan Sheer ninkii yiri buu ahaa maaragtay Cabdulkariim ninkii yiri baa muse monsieur waddanka waxaa la bixiyo uu yaalaa, il faut pas s'inquiéter, ninkii yiri buu ahaa. 4 mois waa sheegaysaa, aanu waa sheegaysaa, waxyaalo aan sii bixino salaire uu yaalaa, il faut pas s'inquiéter. Bon, inaanan iloobin, isaguna wuxuu ahaa RPP buu ahaa, il défendait RPP. Waxaa soo dooratayna waa RPP, waxaa keenana waa RPP, waxaa eridayna waa RPP. Il faut qu'on se dise la vérité. Mudane Aadan Sheer inaan ku attaquino maaragtay personnellement ma, mais il faut qu'on dit maaragtay balancekiisi, inaan sheegno runta wixii jira. RPP way keentay, way eriday, waddankana muxuu qabtay waa meesha taalla mogta. Okay, waana shalayna uu la shaqaysanayay oo RPP da uu la shaqaysanayay, laakiin isaga personnellement, isagu is ahaan personnellement autant de Djiboutien uu yahay, miyuu ka hadlay dhaqaalaha waddanka maalin intuu soo fadhiistay? Est-ce que il a expliqué au peuple waxaabaa jira, sidan baa jira, dhaqaalo waa sidan, miyuu yidhi? Muxuu ka hadlay yaa meesha taalla. Waan ku soo qabanaya, sug brother, waan ku soo qabanaya. Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya, soo dhawow. Muxuu waddanka u soo qabtay baa meesha taalla. Muxuu sameeyey waddanka? Waa arkayno, on voyait tous notre pays, ce qui s'est passé 5-tii sano u dambeysay. In mar waxaa qaylayay qoladii boorka ayaa qaylayso, bilaa lacag bay haayeen. Mar waxaa qaylaysay santéga qaylaysay, mar éducationga qaylaysa lacag bilaa lacag la'aan, mar kolba meel baa qaylaysay Djibouti bilaa lacag la'aan. Ok, si on n'a pas de l'argent, c'est pas le seul pays à Djibouti inaan bilaa lacag wadanku dowladdu anbay noqoto, wadanku noqdo way dhacdaa parce que waxaan keenay ce système tribal et la corruption, way dhacday. Haddana waxaa taallaa wadankii, haddana taa laguma jiijeyn karo, laguma xajin karo. Waxaa taallaa sideen uga bixi karnaa inaanu ku laamin arrintan dhacday bilaa lacag la'aanta, inaanu ku noqon. Wadan kasta bilaa lacag u noqdaa, laakiin Djibouti maa wadan walbaa noqdaa bilaa lacag, laakiin Djibouti waxaa taallaa bilaa lacag shicibkii way noqdeen, wadankii uu noqday. Waa waxaa meesha hayana waxaan sheegayaa le dernier maaragtay 5 ans passé baan sheegaya. Waxaa hayay monsieur haddana Cabdulkariim Aadan Sheer baa talada meesha hayay, Belgique ahaa. Haddana salaire-ku uu kolba dhinac baa qeynayso, waddanku bilaa salaire buu ahaa. Miyuu fadhiistay ummadiisi reer Jabuuti muu sheegay runta, war waxaaba waddanka ka jira waxaana? Il n'a jamais dit la vérité, il gardait les pouvoirs, il continuait. Donc ma odhan karayno maanta Ismaaciil muxuu eriyey, ma odhan karayno. Waxun baa jira wax lagu eriyey, il y a quelque chose waxa lagu eriyey, waxaa lagu sanafay, il y a quelque chose, wax kastaa dhici karaa, mais il y a quelque chose. Mais on voyait aussi khaladadiisa, waan arkayno dadku inay bilaa mishaaro noqdaan, meesha soo fadhiyaan. Mudane Ilyas haddaan eego isaga, mudane Ilyas yaa dhaamay, monsieur Ilyas Yaa dhamo yidhi on n'a rien à payer prochain année, waxyaalaan bixino bilaha soo socda maba garanayno. Ninkii runta sheegay buu ahaa Ilyas Muse Duale. Au moins lui il a dit wixii qalbigii ku jiruu soo saaray Ilyas Muse Duale. Mais chez monsieur, il a défendu RPP, wuxuu yidhi mais on a l'argent waan haynaa, alors que le pays, il y a rien, le pays est vide, le caisse d'État est vide, waddanku waa faaruq. Okay, marka waxa weeyaan nous les Djiboutiens inaan kolba qof aan ku raacno qabiil amba qof aan defondayno inaan iska dayno weeyaan. War waddankayaga maxaan aan ku yaan sidee lagu maamuli karayaa inaan ka fakarno, maxaa waddankan u malaa inaan ka fakarno. Kolba haddaan daafacno kii RPP-du eridu haddaan daafacno waa dhib, kii RPP-du maaragtay ee laadoon haddaan daafacno waa dhib, waa casse la tête. War RPP-du waxay isku eriyaan yaa garanaya. C'est eux qui ont bouffé le pays, c'est eux qui ont détruit le pays. Cabdulkariim Aadan Sheer, ce monsieur, haddii waddanka lacag taallo, infrastructure baa waddanka lagu sameyn lahaa, shaqaa waddanka lagu abuuri lahaa, dhalinyarta lagaga saari lahaa chômeurnimada, wadayaal baa la dhisi lahaa, aqalaa dad la dhisi la dejin lahaa, waxyaalo badan baa la sameyn lahaa. Maxaa meesha looga eriyey baa taalla. RPP unbaa garanaysa. Khalad baa jira, wax baa jira. Warqaddii wixii ku qornayd isaga lagu eriyey Facebooka lasoo dhigo, waanu aragnay. Xitaa Ismaaciil warqaddaa wuu akhrin kari waaya waxa meesha ku qoran. Bal waxaan u dhibayaa qof baa doona inuu soo qabsado. Soo qabso hadal Louise, bal soo qabso. Je suis vraiment nerveux et waan ka xumahay internetkaagu, je crois, il est très faible, tu peux pas te connecter pour parler. Marka amba waa inaad meel connexion leh aad joogtaa. Oh, iga raali ahaada, waxaan ku soo noqonaynaa hadaladeena. Way maqashiin baan u malayaa. Marka waxaa meesha taalla ummadda reer Jabuuti, walaalahayga reer Jabuuti, Jabuuti maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla markaan leeyahay économiquement waddankeenu muxuu qabsan karayaa? Anigu aniga sheegay mar hore, waxaan yidhi waddanka dhalinyarta surtout baan la hadlayaa ee jeuneka walaalahaya ee mar walba lagu deemo maskaxda laga dhaadhiciyo amba lagu doomineeyo qabyaalad iyo xumaan iyo xaafad xaafad iyo aqliga lagaga qaado, amba waktigooga bilaamacni waddanka dhexdiisa ku lumayo iyagoo wax bartay ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, horta waddankeena économiquement lacag badan baa lagu leeyahay, waddanka lacag badan baa lagu leeyahay. Deuxièmement, waddanku waad arkaysiino économiquement le caisse d'État est vide. Maxaa keenay caisse d'État inuu noqdo vide? Un, waa système tribal. Deux, waa corruption. Waddanku weligii ma taagnaanayo. Anu ballan baan laga qaaday ummadda reer Jabuuti, kana la bedelo budgetga, kan kale la keeno, il va jamais se mettre debout le pays. Mid ta kale labaad waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, lorsque nous parlons économie, siduu waddanka wax ku soo biira économigu maanta Jabuuti hadday noqo yeelato des millions et des milliards oo xitaa la siiyo, lacagtaas way baaba'aysaa haddaa lagu samayn waayo infrastructure. Wax la dhadaa jira. C'est quoi l'infrastructure? Waa aniga nii sheegay. Infrastructureka waxa weeyaan horta waxaa la iska hagaajiyaa waddanku inuu stable noqdo koraan.
Courantku inuu raqiis u noqdo oo stable u noqdo. Ta kale labaad waxa weeyaan biyaha, inuu biyuhu meel walba uu gaari karayo. Haddaa la dhiso mandarad in 20 étages, 30 étages, 200 étages, haddaa la dhiso, inuu biyuhu biyaha oo uu mandarada uu gaari karayo oo siday doonaan biyaha u heli karayaan. Iska daa kuwa qalada yar leh, 20, 30 étages, 200 étages haddaa la dhiso, mandarad Jabuuti laga dhiso, inuu biyahaas uu gaari karayo. Troisièmement waa maxay? Ummadda reer Jabuuti, waddanku inuu ka noqdo in cadaaladdu ay noqoto in libre oo madaxweyne u maamulin waxba u maamulin, waddanku noqdo cadaaladdu libre oo iyadana lasii ilaaliyo, ummaddu iyo qolo commission kana ilaaliyaan cadaaladdu. Mais corruption dadka, est-ce qu'ils font la corruption? Est-ce qu'ils font maaragtay qabyaalad, système tribal? Maxay ma samaynaysaa? Cadaaladdu ay noqoto ego. Infrastructureku markaa waddanka la dhiso, aqalaa dad la dejinaya, aniga nii sheegay, aqalada dadka la dejiyo maxaa ka dhalanaya? Courant baa ka dhalanaya inaan la geliyo. Waxay u baahan tahay shaqaale inaan la hagaajiyo, haddana shaqaale u baahan tahay. Wadayaashaabaa la dhisi, aqalaa la dhisi, dikadaa la dhisi, in shirkadaha imanay, parce que ils savent qu'ils ont courant iyo biyo inay haystaan. Cadaaladda hadday timaadana laisqabsado inaan la kala saaraya garanayaan, way imanayaan, ils vont investir le pays iyo waddan. C'est l'infrastructure qui ramène de l'argent et beaucoup d'économie. Waxaa keena maaha sheengadahan lagu jiro, maaha wadadii Faransiiska uu nagaga tegey iyo commissariatgu Faransiisku nagaga tegey iyo maaragtay Venice oo goormee oo Talyaanigu noo dhisay iyo pont-kii Jabuuti, weliba pont-kii Belbele iyo Jabuuti xidhiidhinaya, weliba xabad oo weliba muskaano uu sii jajabay. C'est pas ça waxaa développement keenaya.